Hadal ka socda waxay ahayd: Soomaaliya way burburaysaa, gacantana Al-Shabaab ay gelaysaa haddaynan annagu iska xil saarin oo aanan gacanta la gelin oo aanan Xasan wax la maaraynin oon u dhaaf aan Xasan waan u dhaafnay oday mas-uul aan arkayna shalay. Waxaan u dhaafnay inuu maareeyo daruufaha Soomaaliya. Annaguna ilmaha adeeradaad u tahay iyo kuwa aad abtiga u tahay isku wareejinayso xal ma ahan. 3 sanaad xil haysaa, waana muuqataa inaad xaaladdu xun tahay. Waa nasiib daro dadkii isugu tega Cadale dhowr bilood ka hor in maanta Aadan Yabaal oo adugu aad asbuuc ka hor joogta la qabsado, Masjid Cali Guduud oo waxaan ogaa dhiig ku baxay la qabsado, tuulooyinkii afartii tuulo maanta yani aad ay ceeb u tahay. Waa wax laga yeeqsado. Sababta adigu isweydii, madaxweyne, maxay tahay sababta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed kaaga guurta? Maxay tahay? Isweydii, ilaa calig isweydii. Sababta international community kalsoonidii kaala laabata maxay tahay? Sababta maamul goboleedyadii kalsoonidii kaala laabata maxay tahay? Kalsoonidii waa dumisay, madaxweyne. Soomaali kalsoonidii waa dumisay, hadday maamul iyo siyaasad tahay iyo hadday qabiil tahaba waa dumisay. Isgoon kalsooni maanta ma haysatid. Sababtani waxyaabaha ka mid ah sababta ciidamada Soomaaliyana waa dumisay oo yani ah unug aad muhiim u ah markii dagaal la gelaya ama dowladnimada u ah. Waxaad ku dhimisay markaad Kaambooni ka dejisay raggii ka dejinay weli madax ku yihiin, markii goobaha dagaalka nimankii dayacay aad garaada ku saftay, wax badanaad dumisay. Soomaalidana intaas bay eegaysaa. International community waa dumisay, ma haysid maanta. Kambala maalin dhaweed wixii si lagugula hadla waad ogeed, hadalladii lagu yiri waad ogeed, laguma dhihi jirin. Ragga Kambala kugula hadlaya, madaxweyne Museveni oo kale, hadaladii kulahayeen waxaa ah iyo wixii goobta hadal ka socda waxay ahayd: Soomaaliya way burburaysaa, gacantana Al-Shabaab ay gelaysaa haddaynan annagu iska xil saarin oo aanan gacanta la gelin oo aanan Xasan wax la maaraynin oon u dhaaf aan Xasan waan u dhaafnay oday mas-uul aan arkayna shalay. Waxaan u dhaafnay inuu maareeyo daruufaha Soomaaliya. Annaguna waxaan ku tiri karno ku darno. Suurtagal maahan Xasan inuu wax maareeyo. Nin wax looga jiifi kara maa, nin wax looga hurdi kara maa, nin wax lagu hadlay kara maa. Hadalku saasoo ahay, hadalkaasna dhagahada loo sheegay. Madaxweyne, kalsoonidii aan qabnay shalay inaad wax maareyn karto waa dhammaatay. War yaana international community wax ka sugin, yaanaan reer galbeed wax ka sugin, Maraykan wax ka sugin, IMF wax ka sugin, kaalmada adduunka. Bariga Africa waa gubanayaa haddii Alqaacida qabsatee. Aan gacanta ula tagno saraakiishan iyo ciidan Kenya meesha jooga, annagoo dowlad ahaan aan taageerno. Waa waxaas waxa shirku ahaa adaa isu keentay. Maxaa soo socdo? Waxaa soo socdo in lagula soo farageliyo oo lagu yidhaha: madaxweyne, dowladdan kuu dhisano shaqaynayso, wax ka bedel, lagu soo fariisiiyo.